Inaynu waalanay, oynaan miyir qabin, oynaan baarlamaan haysan, oynaan ummad haysan, oo Ilaahay uu u maqan yahay. Dadkan baan idiin sheegayaay, bal ninkii baarlamaanka cashuurta ummadda qaadanayay ayaynu maanta dul istaaganayay. Bal ilmaadeerayaal, intan la dhegeysta.
Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno.
Haye.
Ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelannaa, in adeera ka shaqeeya shaqooyinkana sheegin.
War dhan. Ninkaasi waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo cashuurtii ummadda qaadanaya. Waxaan doonaya markaa nin Xasan Dheere la yidhaahdo oo qolooyinka social media ba jawaabtii oo dhammaystiran siiyey intii aanan aniguba siine. Bal markaasi Xasan Dheeraan idiin istaaraya fideogiisii. Bal ilmaadeerayaal, labadaa hadal isku eego, si fiican u dhegeysta.
War aad baan idin wada salaamaya. Inay dalka aafka ku habsataan idin xasuusinayahay.
Haye, Xasano.
Saaka waxaan daawaday Maxamed Abiib ay waraysanayaan 16 wariye. Malaha way ka badnaayeen baan umalaynayaaba. Intooduba ninkaa waxay ka dhegaysteen eed uu jeedinayey iyo waraysi aan sil iyo tiraadtoona lahayn. Horta wariyayaasheennu, marka aan idin leeyahay wariyayaasheennu waa huwan, been baad u haystaan. Xildhibaanada huwantaa markay waraysanayaan su'aalama weydiiyaan. Maxamed Abiib wuxuu ahaa ninkii 2 cisho ka hor eeddii ugu cuslayd nin dowladda hoose Boorama ka shaqeeya uu soo jeediyey. Inay su'aala ka weydiiyaan bay ahayd oo idhahdaan hebel baa arrintaasi soo jeediyey oo TV-ga martay, caalamka viral bay noqotay, meel kasta way ka dhacday. Inay weydiiyaan bay ahayd. Maxamed Abiib wuxuu sheegayana inay su'aalaan bay ahayd. Soomaali cid alle cid isku haysatay inay jinsiyaddeedu Soomaaliya tahay ma jirto. War luqaddan aan ku hadlaa Soomaali, tan aan kugula hadlayaa Soomaaliya, laakiin markay noqoto dowlad Somaliland baynu nahay. Dhexdhexaad kama nin adduunka. Dhexdhexaad haddaad maqashaan, dadka yidhahda dhexdhexaad baanu nahay, adduunka horta wax dhexdhexaad yidhahda ma jiro, laakiin dadka yidhahda dhexdhexaad baanu nahay adduunyada waxaa looga yaqaanaa dadka xagga maskaxda ah ee waalan ayaa la yidhaahdaa waa dhexdhexaad, because ma waxba ma go'aansan karo. Marka markuu wax weydiiyaa lagu dhahdaa haa, adigu waa caadi baad u aragtaa, haa waa caadi, because waa qof waalan dee, go'aan ma yeelan karo, ma garan karo cidduu yahay, ma oga, Ilaahay baa xiskii ka qaaday. Markaa dadka had iyo jeer ku celceliya dhexdhexaad baanu nahay, iska fahma waa xagga xiska. Ilaa Somaliland dhakhtarka mentalku ma jire eh. Xildhibaanada qaar baanay noo fadhiyeen. Ninkan iminka isagoo cashuurtii ummadda qaadanaya le dhexdhexaad baan ummadda Soomaaliyeed u ahay, ummadda caynkana u ahay. Ninkan miisaaniyaddii mushaharkiisa laga muslaxaya waar ansixi la leeyahay, ma ninkaasaan dhexdhexaad ahayn? Ma ninkaasaan ahayn nin iska yar xaalkiisu yahay orayd? Haddii waa miisaaniyaddu waa mushaharkiisa.
Arrimaha socda.
Ninka looga taag laayahay wixii loo dhaariyey kitaabka gacanta u saaray dafraya intuu Laascaanoo tagay yidhi weligee maan aaminsanayn, ma ninkaasaan dhexdhexaad ahayn oo ahayn nin yaa ka leydhiyey? War markaa meesha wariyaal kuma haysanno. Insha Allah ictiraafku waa soo dhow yahay. Markuu iminka aqoonsigu yimaado dad badan baynu jeelasha iska geyn doonaa oo dhakhaatiirta dee mentalkaynu keensan doonaa, ma garatay? Marka aad baan idin wada salaam meel kastoo joogtaan dhammaantiinba.
Waa war cad.
Waxaan idin leeyahay war qarankan wax dhexdhexaad laylaa lagama yeelan karo. Somaliland baynu nahay, danaheennu meeshay ku jiraan baynu kolba gelaynaa. Ingiriisku Yurub buu ka baxay, dee dantiisuu arkay. Miyaa la odhanayaa waad caddayd iyaa isku luqad baad ku hadashaa micid baad tidhi? Adduunyada wax dhexdhexaad ma jirto. Tan bay noqotay isha bu'deeda. Waar sharcigu wuu shaqaynayaa, isha bu'deeduna waa kalsooni. Komishinka doorashooyinkuna way ku qabanayaan. Only internetu baa ciladu, internetkiina waa la soo fikiray. Aad baan idiin wada salaam meel kastoo joogtaan. Dadka dhexdhexaadkiina la socda oo waa dadka xagga maskaxda ka jira.
Waay, Xildhibaan Maxamed Abiib waad maqlayseen jawaabtiisiyo Xasan Dheeraas iyo wax badan ku tiigaali maaye, laakiin intaa kumuu joogsan inuu Garoowe iyo Muqdisho ammaano, Addis Ababana diido. Waxaa tusaale kuugu filan shalay markii MOU soo degay wuxuu tegay Jabuuti. Waxaynu arkaynay isagoo sidaa u dhex mushaaxaya huteeladii Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waxbay nagama dhexeeyaan. Xamar iyo Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa sawaa sawaa maanta. Garoowada maanta uu ammaanayuu leeyahay lacag bay noo keeneen iyo suuq baa inaga gubtay. Adeer, miyaanay kaa haysan ictiraafkaagii? Miyaanay Laascaanood intay shalay kusoo duuleen burburin oo aanay qasab kaaga jirin? Waryaadhahe, walaaltinimadii miyay qallocsantay? Taasi waa mid. Dowladdu ma garanayo waxay dhowranayso.
Inuu nin intuu soo istaago wuxuu doono iska yidhaa xildhibaanu xasaanad baan haystaa uu yidhaana waa jileec dowladda ka yimid. 100 jeer baan sheegayaa. Waxay ahayd in waxaasoo kale xeerar adag inta laga soo saaro birta la dhaafiyo oo gudaha la dhigo. Xildhibaanka qarannimada kasoo horjeedsada in gudaha la dhigo. Waananu arkanaa inay wixii uu Cabdirasaaq Khaliif kaga tegey iyo raggii ay tahaye tallaabo haddaan la qaadin iyaguna meel kale ka bixi doonaan. Taas intaasan kale. Wuxuu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge buu maagay ninkaa Maxamed Abi, maalinba meel buu ku qaaday. Balaaya ku tiri aftahan baa tahayo mikrafoon uu taagno wuu hadal uun inankaasoo kamarad ka hor dhaqaaqay ma garanayo. Waxay ahayd markaa inuu inaadeer youtubers ka noqdo ama tiktoker ama dee wax kale ma garanaysa shaqadiisi, sababtoo ah dee waa kana hadlaya una kolba meel isku qaaday reaction ka bixinaya. Marka anigu waxaan la yaabay mid baan aada ula yaabay. Cabdikariin Axmed Mooge buu yidhi ayaad xashiish nala xaadh baad leedahay, dowladda hoosaan cashuur bixiya. Anugu markaa ereygaas yacni badownimada iyo aqoon la-aanta heerka ay naga gaadhsiisan tahay baan idiin sheegay. Waxaa jira markaynu ka hadlayno nadaafadda, waar miyaynaan ahayn? Eeg, gurigaaga waad nadiifisaa. Innaga Soomaalida mushkiladda ugu weyn ina haysataa kuu sheegaya maaha ninkanuun, waa waxa ina haysta, waa ninkan dareenka ummaddu ka ganacsadaa maogti. Wixii eeg waxbuu isleeyahay shacbiyad ururso, laakiin waxbaan idiin sheegaya. Gurigaaga adaa leh, waad dhisatay, lacag baad ka bixisatay, gudihiisa waad nadiifisaa, xashiishka waad soo qaadaa, ama dumar ha noqoto ama cid adugu waa lasoo masaxaa, xashiishka lasoo qaadaa, dibaddaa lasoo dhigaa. Dibaddii waxaa la yidhi dowladda hoose ha ka qaado. U fiirso, foostada loogu talagalay way garab dhigaan, dooxiyo soo dhex mara ayaa xashiishkii la raacinaya, laamidii lama kala laha. Aslan inagu bulsho ahaan umama samaysninba nadaafadda arrimaha dibadda, ma aha ta gudaha. Qof kastaa jidhkiisa wuu nadiifiyaa, gurigiisa wuu nadiifiyaa, xashiishka wuu kasoo qaaday, laakiin gurigiisa hordhigaa. Waxa weeye taasaa sababasa in gudaafad weyne afar xaafadood ama dhowr xaafadood udhexayso la isaga tuuro, la isaga tuuro. Dowladda hoose waa runoo ha qaado, laakiin adduunyada ma jirto xashiishuu qofku meeshuu doono ku tuuro. Soo qaad salada loogu talagalay dowladda hoose ka qaadayso, dhexdhig. Taasuu ku eedaynaya. War ma waxaad doonaysaa gurigaaga xashiishkii aad ka soo qaadday inaad meel kasta ku tuurto? Dee nidaamu samee oo gurigaaga ka soo qaadoo dhig oo geed ka hor beer oo nadiifi oo mamnuuc ka dhig caagida ee gaari baad wadataa. Ninka xildhibaanka waxaa laga yaabaa isagoo gaariga wata inuu caagid sharaaba ka tuuro, sidaa u tuuro, wadada ku tuuro, baakid sigaaru mid ka dhamaynaya sidaasuu u tuuraya, qorigii qaadka waxbuu ka dhamaynaya, halkaasaa lagu tuuray. Wadada yaale yaa la rabaa inay nadiifiyaan bulshadu, iyadoo nadaafadeeda ilaashata, kadibna dowladda hoosena meelaha lagu tiray. Laakiin dooxii baan raacinanaa, wadadii baan ku tuuranaa, wax kastaan ku tuuranaa, tiibuu ku leeyahay waan ku saxsanay, dowladda hoose ha gurto. Waxaa kuwa hadhay inaad tidhaahdaan dowladda hoose dee markaas guryaha noogu timaado wax naga xaadho, cashuur baanu bixinaa. Cashuurta waa la bixiyaa, laakiin waa la caawiya. Dhakhtarku dawada uu ku siiyo haddaanad caawin oonad adu activity samayn oonad biyo badan cabin oonad hurdo fiican oonad caawin, waxba ku tarmayso. Sidaa awgeed dowladda hoose shaqada ay u baahan tahay waxay uga baahan tahay bulshada. Xildhibaanka waxaan leeyahay way kaa hoostay, huwantaad u shaqaysaa, waanu ku ognahay, tooshkaanu kugu ifinanaa. Barnaamijkaa sheergareeya, iga gaadhsiiya, aad baan idin.